Ka dhacay oo weliba qaybta Gadabiirsiga ah oo gacanta uu Ciise ku haysto. Eeg, waa Ugaas Cabdile oo Gadabiirsi leeyahay, Afyare oo Gadabiirsi leeyahay. Dagaal ka dhacay 3 maalin ka hor, Ciisaa gacanta ku haya. Jiri heemaal bay ku beegan tahay.
Ankarow, hal su-aal baa iga warwareegaysaa, saaxiibo.
Haan u soo noqdo, waan u soo socdaaba.
Yaa duulaana, yaa
Derbi xoor ha, waan u soo socdaaba. Halkan Derbi Xoore ee maanta uu dagaalku ka dhacay, buurta Libaaxley dusheeda, iyagaa ka soo duulay. Waxayna rabeen inay dariiqii ka xidhnaa ay furtaan. Ilaan raggan dariiq baa ka xidhan, beerahoodii baa laga haystaa, beerahoogii iyaa laga haystaa oo jidhi lagaga haystaa oo daraad laga furtay. Daraad 30kii beerooda laga qabsaday iyay rabeen inay soo qaataan, ay dib u soo ceshadaan 30kii beerood. Iyagoo u socda iyay dagaalka soo qaadeen. Wiilasha yaroo geel jira oo xuduudda jooga oo ugu talagalay iyo jilibka u dhigay, birtaana laga aslay. Meeshay ka soo duuleen iyo meeshii, maxaa la yidhaahdaaye, lagu dagaalamayba Ciise hadda haysta. Labadiiba kama sokeeyaan meesha la yidhaahdo Boon. Xaqiiqadu waa taas, xaqiiqadu waa kaas. Wayna qirayaan, iyagoo qirayaan kuu daaraya, iyagoo leh waa la dagaalamay, dhulkii oo dhanna iyagaa haysta, iyagoo afkooda ka leh iyaan hadda kuu daaraya ee Gadabuursiyo soo gurmada.
Siida.
Saddexdii nin ee meydka meesha kaga dhimatay, saddexdiiba waa la siiyey oo ciidanka qaranka loogu dhiibay. Xurmaddii meydkaanu ilaalinay, waanu sharafnay, waanu dirnay in Boon iyo dhulka ay ku aastaan. Xariirad, Xariirad anaa leele, Xariirad meesha lagu dagaalamayo iyaaba ka sii shishaysaba. Haddaad Xariirad adigu leedahay, buurta Libaaxleeya Xariirad xagga Boon ka xigto, soomaa waxa lagu dagaalamayo? Xariirad buurta xaggan ka saaran, soomaa waxa lagu dagaalamayo ee dhinaca Boorama ka xigta? Haddaad Xariirad leedahay, maad dhabarjabi samaysid? Haddaad Xariirad leedahay, maad xuduudkeeda xidhatid? Haddaad Xariirad adigu joogtid, maad ciidankan meesha ka soo duulaya buurta maahayna maad xaggan kaga duushid? Kagama duuli kartid. Qodobkaasi waa qodobka hadalkayga ugu dambeeya. Waxaan kusoo gunaanadayaa, ujeedkayagu muxuu yahay? Ujeedkayagu wuxuu yahay
Macnaha meesha dagaal ka dhacay buurta iyo Xariirad ba udhexaysaa, soo maa?
Xariirad iyo buurta udhaxaysa.
Okay.
Wayba dhabarjabin karaanba. Way dhabarjabin karaan.
Marka adigu waxaad leedahay Ayaga buurtaasa u dambaysa.
Iyaga buurtaasi meel ka sokaysay saaran yihiin ama ay ka joogaan gobolka Awdal xuduudihiisa ma jirto. Buurtaasna waa buurta Libaaxleeyo, waa caan, waana xuduudka Ciise iyo Gadabiirsi. Buurtan Libaaxley haddaad sidan uga degtid, hadda jidkii waxaad qaadaysaa Boorama lagu tegay, waa af iyo gacan. Ciisuhu ujeedkoodu muxuu yahay? Maxaa dagaal ka riday xaggan sare ee xuduudka oo halka dambe ka ridi waayey? Sababtoo ah annagu halkan dambe inaanu ku gorgortanno ama aanu dagaal ka ridno umaba soconnoba. Haddii dagaal dhacayo, in goobaha ay Gadabiirsigu leeyihiin inaanu muramo gelinaanu doonaynaa. Ujeedkaygu waa taas, wayna og yihiin.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiiyo, ayagaan ku wareejin doonaa. Ma waxaa jira, maadaama awal si qaldan aad isku dhex degdegteen oo dadii abtigoo aatiin, ma waxaa jira xadkan buurtu ay tahay markii laga soo tago, ma waxaa jira dad Gudubiirsiya oo idinka gudihiina, deegaano gudihiina ku dhexle oo halka go'doon ku dhaw gudihii ku dhex jira?
Haa, waxa go'doonsan dad aan deegaanku Sug.
Oo Ciise dhexdiisa ku go'doonsan.
Haa, waxa Ciise dhexdiisa ku go'doomay maanta dagaalka dhacay go'doon ku ah oo caawa cabsida ugu weyni haysaa maati iyo dumarkii ay qabeen raggan buuraha koray. Eeg, ninka furaha Saylac ka dhex lulayay iyo ninka lahaa ay am anaale Saylac, ubadkiisii iyo carruurtiisii Saylac buu kaga dhex tegey.
May, qoys lama rabo, fiiri.
Rag rag Haa, sug, waa soo socdaabe.
Qorano soo bilaadho garbada yar weydii.
Rag iyo ciidan ama reere Gadabuursi ama deegaan Gadabuursi oo gudaha iyaga ku dhex go'doonsani ma jiro. Ragga oo dhan way ka baxeen oo dhinaca Booramay u baxeen. Wixii gobolka ka shaqaysanaya oo dhan ee nala joogay way baxeen.
Soo adiga hadda Lughaya way joogaan, soo iguma joogaan?
Ma joogaan Lughaya. Garbadadar baa lagu dagaalamayaa baan ku idhi oo ka sokaysa Lughaya oo xagga Baki soo xigta.
Yaa degan Lughaya? Lughaya soo iguma degana?
Lughaya xaggay ka degan yihiin, walaala? Hadday degan yihiin, maxaa garbadada dagaal kuga dhacaya?
Barano soo ballaari soo ballaari Waxaan eegaynaa garbadada soo ballaari.
Bal
Axmed Awkaad, Axmed Awkaad, Axmed Awkaad, garbadada ma rabna hawshada.
Bal sug sug sug.
Axmed Awkaad, Garbadada ma rabnee, garbadada ma rabna, waxaan rabnaa wixii maanta taagan baan rabnaa.
Eeg walaala, yar sug. Eeg Brownow, Brownow.
Dhigooda soo gaabi dhidee waa sidee?
Ah, bal sug, suga nimayaw. Suga nimayaw.
War waxaan rabaa
Eeg Brownow, ha ku fahansiiyo, ha ku fahansiiyo. Lughaya waa xeeb. Lughaya meel ka sokaysa oo Boorama iyo Lughayo u dhaxaysa iyaaba Ciisuhu ka dagaalamayaan, iyagaa qirayo qorayo Garbadadar oo Boorama weliba u jirta 45 kilomitr, dhinacii Lughayana xuduuddii ay ka xidhan tahay. Sow kuwan iyagu afkooda ka lahaa maatida Lughaya degan iyo kuwa Saylac iyo Toqooshi joogay iyaa lagu yidhi kacoo baxoo guura. Soo aniga kuu daara ma kugu celiyaa?
Hadda haya, hadda marka ii celisay soo halka haddana kuma go'doonsanana waa ileedahay. Adiga waxaan la yaabanahay.
Waxa go'doonsan keliya Sug walaale, Muudka yara gal.
Ii dhiib bal Barono in adeer de Barono u yar dhiib aan dhameey.
Kelmadaas way anaaba kusoo wareejina xarrada.
Haa, muudka gal.
Adiga waxaad ii sheegtay.
Waxa go'doonsan waa carruurtii iyo dumarkii laga tegey.
Carruurtii Soo rag ma soo qabiil ma ahan dee.
Waa carruurtii. Waa Haa, maatidii Gadabiirsiga ee nagu dhex noolayd ee naga dhex shaqaysanaysay ee colaadda raggani geliyeen iyayna qaadanay kaga dhex tegeen gobolka.
Fiiri.
Ma fahamtay?
Ma shakhsiyaad meel jooga hayeen mase reer meel degan bay ahaayeen?
Waa shakhsiyaad, reer maaha, waa shakhsiyaad meesha ku dhex go'doonsan. Haddii la odhan lahaa, maxaa la yidhahdaayey, eeg, haddii qabiil ay ahaan lahaayeen, dee qabiilku wuxuu odhan lahaa qabiil dhan maa guura la odhan karaa? See la odhan karaa haddii qabiil meel degan yihiin? Brown aan ku weydiiye, cid guura odhan kartaa ma jirto. Way go'doonsan yihiin, eeg, way go'doonsan yihiin. See loo odhan karaa qabiil dhan? Waa ceeb. Qabiil iska dhan way go'doonsan yihiin lama odhan karo. Marka waxa go'doonsan waa maatidii inagu dhex noolayd oo keliya dee abtiga loo ahaa, qaar gabdhihii la qabay, wixii oo dhan baa go'doonsan. Marka cabsidu waxay ka haysaa kuwa go'doonsan ee gudaha ku jira ee Ciisaha yidhi guura, ee dhulka ka guura lagu yidhi, ee dariiqiina laga xidhay. Kuwaas waa maatidii, waa carruurtii iyo dumarkii, laakiin deegaan ma ahan oo ma degano Lughaya iyo goobahan maxaa la dhaha Saylac. Inuu dagaal ka dhicin ama inuu ka dhaco dagaal waa ka garanuug, waana ka taxadarnay. Wuxuu dagaali ka dhacayaa degmada Baki iyo degmada Boorama, intaasuna ku koobnaanaya. Libaaxley waxay hoos tagtaa Boorama, Garbadadar iyo xuduudaheeguna waxay hoos tagaan Baki.
Saylac.
Ii dhiib waay Axmed, isugina Axmed, isug, isug Axmed.
Waa intaasba.
Waayahay, Xariidow, soo dhowow.
Waa dhow. Horta waan salaamayaa. Horta niyow waxyaabo badan baa isqaban lah. Hadda ninkaasi wuxuu ku bilaabay nin gaalaa idhi. Hadalladiisii baan mid mid u dul istaagaya. Nin gaalaa idhi reer hebel waa sidaas. Qodob kasta uu ku hadlay waan ka gubaye. Kow, reer hebel intuu nin gaala idhi, adigu inadeerkaa ruma oo ah brofeseerka idinku caasan, idinku caqliga badan, idinku aqoonta badan, waxa uu magica aad wadato ee Ciise uu ka sheegay ummadda Soomaaliyeed baraya. Dhegeysta, xataa waxaa ku jira reero kaynta ku jiray oo markay go'aansadeen inay bili aadanoobaan magaca Ciise kusoo biiray. Marka Ciise waa gruub magicii oday lagu abtirsado oo dhiig lagu gala maaha. Adigu hebel baa waxaas yidhi baad lahay sooma adeerka waa qeeraya waxa aad tahay, who you are. Waxaan usoo noqonayaa qodobka kale. Wuxuu yidhi waxaa lagu dagaalamay Libaaxley, isagoo xitaa haddana isdifaac le buu wuxuu yidhi guddoomiyihii Habaas bay halkaa madaxa ay ka leeftay. How come nin guddoomiye magaalo u ah degaan kale marna waxaad leedahay waa laygu soo duulo, way isdifaacayeen, guddoomiyihii degmada Habaasna uu dhaawacmay oo meel kale ku soo dhaawacmay, haddana meeshaas kale dad kalaa iskale, haddana uu isdifaacayo, waa lagu soo duulay? Say isku qabanaysaa? Waxyaabaha waalida ah iyo jariska xoornimada ah waxaa tusaaleydii ku filan. Hadda wiilkani wuxuu yidhi Ciise waa lagu soo duulay. Kii ka horreeyey ee meeshan ka hadlayay wuxuu yidhi Ciise isagaa duuloo duulaan ahaa. Kii ka sii horreeyey wuxuu yidhi Ciise waa lagu soo duulay.
WhatsApp group iyagii baa is haysta, dhexdooday ka tafanta, dhexdoodii bay ka tafan tahay. Oo hadalka uu kii hore qaatay baa waxaa ku jirtay: "Naga aamus hebelow, meeshii aan rabnay maan dhigine, anigaa dhigaya meele." Kana uu soo galo in adeerkii muu eegan meeshii uu dhigaye, wax kaluu iskaga hadlay. Wuxuu yidhi guddoomiyihii dhannaaye deg muxuu ahaa Habaas baa meel kale ku soo dhaawacmay isagoo degaankiisii lagu soo duulay, isagoo magaalooyin kale iyo meelo kale isku qaadaya. Eeg, qofku marka uu been iyo khiyaali uu isku maaweelinayo, horta waa run. Horta dagaalkii maanta dhacay xaqiiqdiisa ninka rabaa waa tan maamadana ka sheekeynaysa.
Soo haynaa nimanka, waxaynu iftiiminaynaa haddaba caawa oo innagoo inaan cayba halkaa iska dhigan oon caytamaynba, waxaynu iftiiminaynaa oo aynu doonaynaa inaan ka hadalno. Waxa weeyaan wax kale maaha, waxa weeye ilma adeeryaal, qaabka ay wax u socdaan ee laynoo sirayo iyo Gadabursiga ku qanacsan iyo cidda hawshan dabada ka wad ee wax gulma taqaan. Innaga waynu isla aragnay, maadaama aynu isla aragnay Gadabursigan ku qanacsan ee jooga gobolka Awdal, maxaan ku tilmaannaa? Maxay yihiin? Maxay naga gayaan? Dadka gudnimadooda ku qanacsan, dadka ku faraxsan, waxaan kuli mataqaanaa halka ay ku sugan yihiin, dadkan aad arkaysa ee iyadoo dadkoodii la laayo, dhaawacii dhakhtarada u yaalla axdaayaan, hooyadii goblantana ay guriga waxaan kuli weer cas u xidhantay ay u fadhido, dadka haddana gudnimo qaybtamaya ee kolba badha saabkii la keentay SNM u shaqaynaya, intuu cararo, intuu odayaal lacag siiyo ee wax loo ballan qaado, social mediaha ka hadalo, sidaa dhan laleeyahay. Ilma adeeryaal, kuwa maxaynu nidhahnaa? Maxaynu sheegnaa? Innagii Gadabuursi u balu fiirso, reeruhu xun buu qaybaa, xun bay qaataan, reeruhu xun buu iskula tegaa. Waa Gadabuursi, Gadabuursi la dagaalamayo loo soo marayo. Taniya maalinka dhashan waan arkaya si fiican baan ugu garaadaysta. Odayaal wax lasoo siinayo oo gunnimo un ku sugan ood arkayso oo ducufo ah oo iimaan beelay oo koofiyad yar iyo mucumaamad yar sita, wax uga dambeeya ayna jirin oo caqli oo kale uga dambeeya labadaa shay ma jirto. Halkaas soo joogsanay, lacag yar baa la siin, inta la siin waxa laga yaabaa $20 inay tahay. Waliili waxaan mataqaanaa mishintaada jaadka iyo waxaan mataqaanaa barjaaga maanta weeyaan. Intaasuu la soo joogsanaya oo Turki ku gumayn, waxaa loo dhiibayaa hadal isaga lagu tooganayo. Ninka maanta intuu halkaas soo joogsan yidhi: "Waryaada, xukuumadda waa in laga dambeeyo." Xukuumaddu yaqaana waryaa inaga xukuumadda waa in laga dambeeyo. Wuxuu ku hadlayey waa hadalladee naanays kugu noqonaya. Wuxuu yidhi isaa: "Ciisow, Ciisow, haddaad Ciisaha duulimaadka naga deyn weydaan, kuwa gudaha joogaa u dhimanay." Waa hadallo meesha ku jira maaha. Annagu ma Ciisaha dibaddan ishaynaa, Etoobiya nagaga imanaya isma hayno. Ma Ciisaha gudaha inagu ishaynaa, waxa gudaha degan waxaan kuli mataqaana Sanad isma hayno. Yaan ishaynaa inagu? Ciise guud ahaantii baan ishaynaa iyo damaciise. Ciise waa Ciise, nin nooma kala sokeeyo. Seen Ciise u kala dhaweyseen? Maxaan Ciise u kala Ciise mu kala Ciise weyn ugu leeyahay. Ciise mu kala dhaweystay? Mu ku kala dhaweystay? Kuma kala jecla Ciise. Gadabursu ku yaqa sujuudda kaaga dhufan, kuma kala yaqaano. Inuu ku kala dhaweystana ma doonayo. Addoon yar addoon ku dhalay, adna halkana soo joogsanaysa. Marka war maxaa ugu wacan dadkani? Ma addoonbaa? Ma wax innaga inaga duwan bay cuneen? Ma dhaqankooda noocan ah way ku halmaaleen? Ma ciriqooda noocan u samaysan? Dadkan faraxsan ee Boorama joogay, addoonta ah, ee dadkoodii waxaan ku dhacayaan ee furmaha ku jira, ee ragna furmaha uu ku jiro, ragna ay gunnimada qaybayaan ee Boorama dhex joogaan, dadkan seen idhahnaa? Xabadda rasaasta ah kuwana isdaahir kuwa Boorama jooga ee safka dheer soo galay, safgaajo, ilma safgaajo, ilma safgaaja ku habboon xabadda rasaasta. Ninkaad saysan kuwana kaaga daran, ayda aydu dhashay ee maqaarsaarka ee xayawaanka ah ee Boorama dhex jooga. Waa inuu qofku xishoodo, uu xaya yeesho. Hadduu qofku diin malan u malaynaya, hadduu qofku diin leeyahay ama akhlaaqiyaadka uu ka dhisan yahay ama uu qabiilnima xataa ay ku jirto, waa inuu waxyaabaha qaarkood ka xishoodo. Maxaad u soo joogsani? Ma iimaan la'aan baa ku haysa? Ma $20 baa tulkaa ku bahdili? Ma Isaaq baa dowladu aragtaa? Goormay Somaliland kala tagtay? Goormuu ra kala tashaday? Goorma lagu kala tegay meesha? Adigaa lagu socda, cirqaaga iyo nasabkaaga iyo dhulkaaga loo socdaa. Gadabursi baan la rabin inuu Awdal yeesho. Gadabursi wada jooga lama rabo. Gadabursi Awdal wadale lama rabo. Gadabursi siyaasad wadale lama rabo. Gadabursi quwadle lama rabo. Gadabursi dhaqaale haysta lama rabo. Gadabursi magaalooyin bilan yeesha lama rabo. Gadabursi dhaqaalaha iyo jidadka iyo istaraatiijiyada ay u hagaagta lama rabo. Adna sacabkaad u tumaysaa kay noocaa kugu samaynay baad adna sacabka u tumaysaa. Anuu u marnan maayo. Horta aqoon ma lihidin oo aqoon waad ku fashilanteen oo Soomaali saas idiin daawatay.
Maanta aqoon laydinku sheegi maayo oo siyaasaddaad ku fashilan tihiin oo wax walbood ku fashilanteen, nooc kastood ku fashilanteen. Marka aqoon laydinkuma tilmaamayo, dadka ugu jaahilsan ee ugu cawaansan baa tihiin. Waa ninka waxa lagu dilayo waxa ku sacabka u tumaya tihiin maanta. Ani waxaan lahay intiina hal doorka ee dhallinyaradaas waan idin sheegan, 18 jir laga bilaabo, war hadalkaa dhegeysti, 18 ilaa 45 inta udhaxaysa, inta udhaxaysa ragga war jiidaha iska xaadiriyaan. War ciriqeenna iyo nasabkeenna lala dagaalamaya. War waxaa wax soo ka haw qaadan oo wallaahi oo bilaahi oo tale hadalkan maanta kulahay mar dambaad xaqiiqsan doontaa oy kugu dhacda baasho ay ogaanteeda taa la socdo way kugu dhici doontaana wallaahi. Markaa Afrika see lagu wada joogaa? Qori caaradii baa lagu wada joogaa. Shalay tusaale yaroo gaaban baan idin siinaya. Waxaa dhacday Dhagax Buur baan ku qornaa, taariikhdu 2000 bay ahayd, 2000. Halkan way joogaan Sheekhaal, way daawanaysaa Sheekhaal, way daawanaysaa halkan way joogtaa. Ogaadeen baa ku kibrey Sheekhaal, reerkii Ogaadeen ahaa yaa ku kibrey nimankii Sheekhaal la odhan jiray. Deetana Sheekhaal siyaasad bay soo dejiyeen, istaraatiijiyad ah. Way ururiyeen siyaasaddii, way sugeeyeen. Meel Raasa la yidhaha baa loo guuray. Waa degmada nimanka Raase ay jaamacadda ay Raasa University xataa ay ka dhiseen, Raasa University xataa ku taalla ayay guureen. Waa markii la dhisayey, afar guri xataa kama dhisnayn. Anu dadkii tegey baan ahaa ee qabalada sare lasoo cayrsaday baan ka mid ahaa, kuwii lasoo cayrsaday xabad dabada lagala soo dhacay baan ka mid ahaa anu ee ka soo carray meesha ee xabadooda u birdhigi kari waayey. Dhagax Buurana ku qoran markaa ayay ka soo carareen meeshii. Waxay ka soo wada tegeen Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo inta waxaa kulma taqaanaa Goday iyo meelahaasoo dhan bay ka tegeen Sheekhaashtii. Sheekhaash awooddeedii waxay isugu geysay Raaso ayay wada tegeen. Hub bay raadsadeen, caqliyad bay raadsadeen, kornayladoodii bay raadsadeen, istaraatiijiyad dagaalka yaqaanay, nooc kastay raadsadeen. Raasay iskugu yimaadeen. Waxay dhahaan, "Waryaada, bisanka inoo qabta." Way u ducaystay. Waryaadha, dulmi baa laynagu hayaa iyo xaq darro, maxaynu samaynaa? Inaynu isdifaacno soo maantana Ogaadeen aniga igu hoos jir uun maaha wuxuu Ogaadeen gacanta kugu hayso. Waa saas leeyahay. Ogaadeen aniga igu hoos jiraan ku maamule, soo inooma diidan inaynu degmo gaar u yeelano iyo gobol gaar u yeelano, soo inooma diidan. Aynu ka dagaalano wax mar haddii sharafkeeni iyo cirdigeeni laynoogu yimiday, aynu ka dagaalano. Dagaal bay isku raaceen. Dagaal markay isku raaceen ayaa dagaalkii lagu qaaday. Ogaadeen baa dagaalam certa ciidankaa layidhi ku eega indhahay waxaan kulma taqaana xabad u mariyey. Haddana Ogaadeen baa ku duulay iyagoo reereer oo wallahi inaan been ka sheegay. Halkaas Ogaadeenna joogaan, ama adin jeeraar uu joogaa, way taagan, maalin guruu joogaa, ree Afkaab way joogaan, nimankii waxaan kulma taqaana halka Cawliyahanka ahaa way joogaan, dhammaan waad wada joogtaan. Been idinka sheegi maayaanu. Waa lagu duulay nimankii. Maxaa lagu sameeyey nimankii mataqaanaa? Waa la kufsaday. Shan shan cunug baa laga dhalay nimankii Ogaadeen, shan shan baa laga dhalay, qurqurux badan. Xaq buu ku dagaalamayay Sheekhaashtu. Sheekhaashtu xaq xabad kulma jira nimanka Sheekhaashta la yidhahdo. Dabaday u qabteen iyagii siilku. Kolkaasa gaadiidka dowladda la isticmaalay, dowlad deegaanka Soomaalida la isticmaalay. Waa maalinkan ka quustay wallaahi.